Waxaynu hadda ku noolnahay saacadihii ugu halista badnaa taariikhda gobolka. Kulankii 3da saac iyo bar ka socda Aqalka Cad ee u dhexeeyey Donald Trump iyo Netanyahu ma ahayn kulan brotokool caadi ah, balse wuxuu ahaa kulan deg deg ah oo shirqool lagu qorsheynayay nuucuu doona ha noqdee. Dunida waxay xilligaasi ay sugaysay qiiq cad, balse Netanyahu wax uu ka baxay albaabka dambe ee Aqalka Cad isagoo ka dhuumanaya kaamiradaha. Intaa kadib Donald Trump wuxuu soo xariiqay wax heshiisa la gaaray ma jiraan. Ma xaqiiqaba mise waa khiyaano istaraatiiji oo lagu dejinaya xaaladda ka hor inta qaraxa weyn uusan dhicin? Khilaafka Aqalka Cad ka taagan ma ahan in Iiraan la garaaco, balse mudnaan kale ayaa jirta. Donald Trump wuxuu doonayaa in heshiiska lagu qaboojiyo barnaamijka nukliyeerka si uu isugu muujiyo sidii caadadiisaba ahayd nin nabadeed. Balse uufaarkii Netanyahu wuxuu u arkaa nukliyeerka cabsi hore oo la buunbuuniyey, isagoo weliba aaminsan halista dhabta ee hadda jirta inay tahay barnaamijka gantaalada balastiga iyo kuwa xawaaraha sare ee hypersonic Tehraan ay leedahay. Netanyahu wuxuu cadaadis Washington ku saarayaa, welibana qadcas ugu tilmaamay gantaalka Khorramshahr 4 sidii loo burburin lahaa guud ahaanba, taas oo Tehraan ay u aragto ismiidaamin qaawan. Macluumaadka militariga waxay xaqiijinayaan in la bixiyey amaro dhaqdhaqaaq oo ku wajahan markabka ugu weyn dunida, waa markabka xambaara diyaaradaha Gerald Ford. Markabkani ma ahan oo keliya doon, balse waa mashiin waxshi ah oo dhanka teknolojiyadda ku shaqeeya iyo sirdoonka macmalka iyo dagaal shabakadaysan. Awoodda markabkaasi waa mid ka quwad weyn maraakiibta kale 30%, wuxuuna ku qalabaysan yahay nidaamyo raadaaro iyo leysaro horumarsan. Imaanshihiisa gobolka ayaa la filayaa bartamaha bisha Maarso, waxayna ka dhigan tahay inaynu wajahayno jadwalka dhabta ah iyo bilowga dagaalka haddii Tehraan aysan isdhiibin. Guuxa diyaaradaha way ka fog tahay sheekada dagaalka sirdoon ee ka socda daha gadaashi. Waxaa la ogaaday in ka badan 7000 oo qalabka Starlink in lagu tahriibiyo gudaha dalkaasi Iiraan. Qalabkani looma adeegsanayo oo keliya daalacashada internetka, balse si loo buuxiyo isgaarsiinta qarsoodiga ah ee loogu talagalay ciidamada gudaha iyo maleeshiyaadka qowmiyadaha ee la sheegay in Washington ay taageerayso. Ujeeddadu waa in qalalaase baaxad leh laga abuuro gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana lala jaan qaado duqaynta cirka si loo gooyo waddooyinka sahayda, loona xakameeyo gobollada shidaalka iyo xeebaha, islamarkaana loo gooyo awoodda dhexe ee Tehraan. Khubarada ayaa sheegaya in xaqiiqo qaraar ay jirto. Miisaanka militariga wuxuu si buuxda ugu janjeeraa Washington iyo Talaabiib dhanka cirka, laakiin Iiraan waxay leedahay cidiyo ka jawaab celin kara midaasi oo ah waxa Talaabiib hurdada u diiday. Tehraan xaqiiqa ahaan waxay og tahay inaysan haysan difaac cirka oo awood u leh inuu celiyo boqolaal gantaal oo iskumar lasoo rido. Sidaa darteed caqiidadeeda ama aragtideeda waxay hadda u muuqataa isdifaac inay gasho, halka dhowaan saraakiisheeda ay sheegeen in weerar ay qaadayaan. Inkastoo Tehraan ay sheegtay gantaalka ugu horeeya ee Maraykanka ku dhaca dhulkeeda inay ugu jawaabi doonto roob gantaala oo balastiga oo aad u ballaaran, soona dadejin doonto inay xirto marinka Hormus, gantaaladaasina lagu beegsan doono saldhigyada Maraykanka ee dariska la ah Tehraan. Warbixino ka soo baxay dhanka Sacuudiga ayaa sheegaya in Donald Trump laga yaabo inuu qaado tillaabo weyn si uu u ilaaliyo wejigiisa una muujiyo awood, isagoo gelin dagaal aad u baaxad weyn. Hase yeeshee halista ugu weyn waxay tahay in xaaladda ay ka baxdo xakamaynta maanta ay ku jirto, maadaama Iiraan aysan aqoonin istaraatiijiyadda lagu magacaabo weerar xadidan, iyagoo weliba ka digay weerar kasta oo waxyeeleeya madax bannaanideeda in si buuxda ay ugu jawaabi doonto, taas oo gobolka u jiidi karta dagaal weyn oo Donald Trump uusan doonayn. Balse Netanyahu si xoog leh uu ugu riixayo, isagoo aaminsan in masiirkiisa siyaasadeed ee Talaabiib dagaalkaasi uu ku xiran yahay. Waa maxay sababta Netanyahu ugu adkaysanayo in wax walba ay dhacaan bisha Maarso? Sababta waa gudaha Israa'iil oo 31-ka bisha Maarso laga ansixinayo miisaaniyadda Talaabiib. Netanyahu wuxuu doonayaa xaalad dagaal si uu u xoojiyo isbahaysigiisii dowladeed uguna aamusiyo mucaaradka gudaha Talaabiib. Waxaa jira warar tilmaamaya inuu doonayo casuumaad in Talaabiib ugu fidiyo Donald Trump si uu ugu casuumo maalinka xuska madax bannaanida gumaystaha Israa'iil, isagoo doonaya in Donald Trump loo aqoonsado haliyeyga xoog iyo caqliba ku difaacay Israa'iil. Dhanka gumaystaha markaan eegno, dhibaato tiknolojiyadeed ayaa ka jirta. Israa'iil waxay wajahaysaa dhibaato xooggan. Nidaamyada difaaca sida Arrow iyo David's Sling waa kuwo aad qaali u ah, keydkooduna waa mid aad u xadidan yahay marka loo eego kumanaanka gantaal ee dhanka Iiraan ka imaanaya inay yihiin kuwo aad u jaban.
Israa'iil hadda waxay si buuxda ugu tiirsan tahay dalalka Maraykanka iyo nidaamyada THAAD ee ku sugan Urdun iyo dalalka Khaliijka. Haddii aysan jiri lahayn taageerada tooska ee Maraykanka dhanka cirka ee Talaabiib, waxay noqonaysaa mid si buuxda ugu furan marka loo eego midnimada jihooyinka dagaalka laga bilaabo Yemen, Lubnaan ilaa iyo Iiraan. Trump wuxuu wajahayaa caqabad kale. Qalab kasta oo militarigu u diro Bariga Dhexe waa fursad Shiinaha uu ku qabsado Taiwan. Beijing waxay la socotaa sida sumcadda Maraykanka loogu daadinayo danaha Netanyahu. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in Shiinaha laga yaabo inuu faragelin siyaasadeed uu ku sameeyo Taiwan, isagoo xoojinaya in la joojiyo weerarka Iiraan ee Washington iyo Talaabiib ay qorsheynayaan, maadaama xasiloonida qiimaha shidaalka ay tahay mudnaanta koowaad ee Shiinaha, Maraykankana ay maanta haysato lafta dhuuxa leh iyo labada dhagax aan isku helo, midaas oo macnaheedu tahay: ma wuxuu difaacaa Taiwan mise wuxuu difaacaa Talaabiib? Waxaynu taagannahay marxalad qaniye qaniye ayaa kaa fujisa. Wakhtiga kama dambaysa waxay u muuqataa bisha Maarso. Hadda ma waxaa suurtagala inaynu aragno qaraxyo foolkaano oo sababa wejiga Bariga Dhexe inuu isbedelo, mise cabsida sanduuqyada meydadka askarta Maraykanka ayaa ku qasbi doona Trump daqiiqada ugu dambaysa inuu xakameeyo Netanyahu? Horumarka ugu halista badan ee hadda la eegayo waa waxyaabihii ay soo daabaceen New York Times iyo Wall Street. Ma ahan hal markab oo diyaaradaha qaada, balse waa isku soo bax saddex geesooda cabsi leh: Abraham Lincoln oo horey u soo xaadiray gobolka, Gerald Ford oo isagana si xawaare leh ku soo socda, iyo warar kale oo sheegaya markabka dagaalka George Bush isagana uu isu soo diyaarinayo safarka Bariga Dhexe. Trump wuxuu ku tilmaamay is-ururintan ciidamada badeed ee dalkaasi Maraykanka ee gobolka fariin Tehraan ku qasbaysa in jilbaha dhulka ay dhigato. Dagaalka hadda ma ahan oo keliya madfac iyo gantaal. Waxaa la sheegay in Trump si gaara uu la kulmay Elon Musk si loo dedejiyo fidinta qalabka Starlink. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray hindisaha xorriyadda internetka. Waxaa la wareejiyey miisaaniyad aad u weyn si loo iibsado loona tahriibiyey qalabkan. Ujeeddada istaraatiijiga ma ahan oo keliya in internet la furo, balse waa in laga gudbo derbiga damdamiska Iiraan looguna xiro unugyada mucaaradka si toos ah shabakadda iyo maamulka amarka Maraykanka la doonayo in laga fuliyo Tehraan. Iiraan waxay gacanta ku dhigtay qaar ka mid a qalabkaasi, balse sirdoonka Maraykanka waxay xaqiijiyeen in kumanaan kale hore ay ugu shaqaynayeen gudaha Tehraan, iyagoo ka qarsoon indhaha sirdoonka Tehraan. Taasina waxay ka dhigaysaa Tehraan inay noqotay furun digital. Haddaba ma guulaysan doontaa dhexdhexaadinta Masqad daqiiqadaha ugu dambeeya, mise Bariga Dhexe wuxuu ku socdaa dhulgariir bedela qariiradda? Waxaan warbixin kasta idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa wixii soo kordha. Ha iloobin inaad taageerto janaalkeenna adigoo riixaya like-ta iyo subscribe-ka si codkeenna uu u gaaro qof walba. Mahadsanidin. Ka dhigo idaacadda Buulo Xubay wehelkaaga.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.